قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, я رحمن, успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan gelaynaa suuraddan aadku cajiibka badan, nabiga calayhi salaatu wasalaamna ay ka mid tahay suuradihii. Waa suurad makiye ah oo magaalada Maka kusoo degtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna sida ku sugan Bukhaari iyo Muslim uu ku yidhi Mucaad: "Hallaa sallayta bisabbix isma rabbika alaclaa washamsi waduxaaha walleyli idaa yaqshaaha?" Maxaad ugu tujin weyday suuradahaas salaada, suuradda la yidhahda sabbixisma rabbika alaclaa iyo washamsi waduxaaha iyo walleyl idaa yaqshaaha? Markii laga soo dacwooday oo salaadu nagu dheereeyey la yidhi, maxaad suuradahaas ugu dujin weyday, ayay ku jirtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba suuraddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaaranahayo qoraxda iyo dayaxa, jaanis fiican haddaan haysan lahayn waxaan caawayta sharixi lahayn qoraxda iyo dayaxa iyo Qur'aanku 1400 oo sano ka hor, 1400 oo sano ka hor maaragtay wixii uu ka sheegay oo ay maantayta soo saarahayaan ama ay ku faanahayaan hay-adda la yidhaahdo Maraykanka cilmibaaristu la yidhaahdo NASA la yidhaahdo. Laakiin alxamdulilah, Ilahi subxana wa tacaala 1000 sano ka hor, 1400 oo sano ka hor ayuu wuxuu noo sheegay in maaragtay, wuxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka noogu sheegay in dayaxa iyo qoraxdu ay ahaayeen laba aayadood. Famaxawnaa aayatan aayata leyli, markaasaan aayaddii hameenka baan tirtirnay buu Ilaahay yidhi, oo aan nasakhnay oo aan madoobeynay. Waa madowga aad dayaxa ku arkaysaan. Markii hore isku mid bay ahaayeen waxa kan la yidhaahdo dayaxa iyo qoraxdu, laba aayadood bay ahaayeen. Dayaxu wuxuu ahaa sida qoraxdoo kaleu ahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis oo annaga noo naxariisanayo, si hameenkii aan u seexanno oo aan u nasanno ayaa naloo sameeyey. Waxaa naloo kaga dhigay dayaxii nuurkii ayaa laga qaaday, markaasaa waxaa la reebay aayaddii maalintii baa la reebay. Marka information badan baan ka bixin lahayn arrintaas, jaanis kalaanse la sugaynaa maadaama waqtigu uu nagu yaryahay. Waa bilaabanaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku dhaaranayaa qoraxda. Washamsi, qoraxdaan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waduxaaha, iyo barqadeeda ayaan ku dhaartay. Waduxaaha waxa weeye laba qowl ayaa ku jira, ama mufasiriintu laba dhinac ayay kala raaceen. Matalan Mujaahid oo kale waxa uu leeyahay waxa weeye waa ifkeeda oo kale, waduxaaha ay wuduu'uhaa. Saasoo kale Qataada waxa uu leeyahay waa maalinteeda oo kale. Ibnu Jariir Atabari waxa uu leeyahay sida sawaabka in la yidhaahdo Ilaahay wuxuu ku dhaartay maalintiibuu ku dhaartay, sababtoo ah iftiinka qoraxdu daahirka maalintii o dhan bay sheegaysaa. Marka Sheekh Cuthaymiin haddii Rabbi ku idmahayo asaguna kaas ayuu marahayaa, maaragtay Ibnu Jariir Atabari, oo haddii Rabbi ku idmaayo waa iftiinka oo maalintoo dhan ba waa la oran karaaba. Washamsi, qoraxdaan ku dhaartay, iyo waduxaaha, maalinteedaan ku dhaartay, barqadeedaan ku dhaartay, iftiinkeedaan ku dhaartay. Intaas oo macnaba waad qaadan kartaan idin Ilaahay. Waalqamari, dayaxaan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay. Idaa talaaha, markii uu raaco qoraxda uu raaco. Idaa talaaha waa markii uu socdo oo soo baxo. Qoraxdu markay dhacdo, maalan hadda dayaxa baan sugaynaa ee 15-ka hore, markay qoraxdu soo dhacdo dayaxii baa la arkayaa sooma, oo markiiba soo baxaya iftiinkiisii, isaguna markaa kadibna waa dhacahaya. Marka waxa weeye waa markii uu dayaxu uu raaco ahay.
Waalqamari, waxaan ku dhaartay dayaxii baan ku dhaartay, idaa talaaha, markii uu raaco. Wannahaari, maalinta ayaan ku dhaartay, idaa jallaaha, markii uu faydmo oo mugdiga uu faydo weeye baan ku dhaartay baa Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaaha, marka ay faydmato maalintaas baan ku dhaartay. Walleyli, hameyn baan ku dhaartay, idaa yaqshaaha, markuu uu daboolo oo maaragtay daboolmo oo qoraxda ay daboosho weeye. Walleyli, hameenka baan ku dhaartay, idaa yaqshaaha, markuu daboolmo. Wasamaa'i, Rabbi wuxuu ku dhaaranayaa markaana cirka ayuu ku dhaaranayaa. Wasamaa'i, samadaan ku dhaartay, wamaa iyo macbuudka banaaha dhisay. Wasamaa'i wamaa banaaha. Meelaha muhimka ah inaan maaragtay yar ku istaagno ama labada qowlba sheegnay, idan Ilaahay waa ku istaagaynaa biidni illahi albaari mawla, sida maaragtay meesha hadda aan ka hadlayno oo kale. Wasamaa'i wamaa banaaha, mufasiriintu maaragtay halkaas laftigoodu laba qowl ayay raacahayaan ama laba tafsiir ayay raacahayaan. Mid waa midka hadda aan fasirnay oo mawsuulada ah oo maaragtay dhaarta oo kale laga dhigo. Midda kalena haddii Rabbi ku idmaayo waa masderiya la yidhaahdaa, oo maaragtay mufasiriintu badankooda ay raacahayaan, iyo dhismaheeda in la yidhaahdo samada iyo Ilaahay wuxuu ku dhaaranahayaa dhismaheeda. Waana midda uu maaragtay maraayo Sheekh Cuthaymiin isagoo soo qaadanaya daliilka maa taraa fi khalqi araxmaani min tafaawutin farjic ilbasara hal taraa min futuur uma arjic ilbasara karatain yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala hadda dhismaha awood baa la geliyey, waa la dhisay samada laftigeedii. Marka samada iyo dhismaheeda buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Taasna waa tafsiir labaad oo aad maaragtay qofkii mar la qaadan karo oo la raaci karo. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa macbuudka banaaha samada dhisay. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa macbuudka daxaaha maaragtay fidiyey. Hahay, waalardi, arladii baan ku dhaartay, iyo wamaa taxaaha, Rabbiga fidiyey oo dhulkaas maaragtay inoo goglay weeye. Wanafsi, naf baan ku dhaartay, iyo wamaa sawaaha, Rabbiga simay oo maaragtay ekeeyey baan ku dhaartay baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Fa alhamahaa, ogeysiiyey oo ku ilhaamiyey, fujuurahaa, fujuurnimadeeda ama macsiyada ay samaynayso, wa taqwaahaa, iyo maaragtay Alla kacabsigeeda labadaba. Qad xaqiiqe Ilaahi wuxuu leeyahay qad aflaxa, waxa liibaanay, man zakaaha, qofka isdayriyey ayaa guulaystay oo liibaanay. Waqad khaaba, waxa hoogay, man dasaaha, qofka naftiisa duugay, kaasina waa hoogay. Ilaahay una badbaadi, amiin ya rabb alcaalamiin. Waayahay, waqad khaaba man dasaaha. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekaynahayaa nebi ka mida nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ummadiisii loo soo diray oo Nebi Saalax la ohan jiray. Dadkiisii markuu u yimid bay maaragtay waxay ku yidhaahdeen: xujooyinkan haddaad nebi tahay maxaa caddayn ah bay yidhahdeen, maxaa caddayn ku ah?
Bay weydiisteen. Subxaana wa tacaalana nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu sabirsiinahayaa: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Intaas bay ambiyadu la imaan jireen, markaasaa lagu diidi jiray ee lagu dhibi jiray. Qof kastoo dacwaya diin wadana taas baa la maaragtay way soo maraysaa. Markaasay waxay yidhaahdeen: aan ku raacnay, noo keen maaragtay, noo keen maaragtay wax caddayn ah. Markaasaa waxaa loo keenay hal ayaa loo keenay. Hashaas bay maalin lisan jireen oo caanaheeda cabbi jireen. Maalinta kana hashaas baa maaragtay waxay lahayd ceelka iyo maaragtay biyaha ayay lahayd. Ahay, lahaa shirbun lakum walakum shirbu yawmin macluum. Ilahi subxana wa tacala fi suurati Shucara waa adinka maaragtay ku maray. Hashuna maalin bay lahayd biyaha, ayaguna maalin bay lahaayeen, laakiin way diideen oo waxay yidhahdeen biyaha annaga iskaloo maaragtay waa ay diideen. Haddii Rabbi ku idmay hashaana waxay yidhahdeen gebigeeda baan isdhaafinno. Kadabat Thamuudu, way beenisay reer Thamuud, way beeniyeen nabigoodii Saalix bay beeniyeen weeye. Bidaqwaaha, qooqooda sababtooda ayay u beeniyeen. Bidaqwaaha, qooqoodii sababtooda ayay ku beeniyeen weeye. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud waxay beeniyeen nabigoodii Saalax, bidaqwaaha, qooqooday sababteed ayay maaragtay u beeniyeen maadaama ay qooqeen. Idinbacatha, idin xilli ayay beeniyeen, inbacatha, ay bixitimiyeen oo ay soo saareen oo u soo baxay, ashqaahaa, midkoodii ugu shaqisanaa markii uu u soo banbaxay oo hasha hawshaas maaragtay uu u soo baxay inuu maaragtay dilo hashaas oo boqonogooyo ayay maaragtay waxa weeye beeniyeen. Faqaala lahum rasuulullahi, rasuulkoodii Saalix ayaa wuxuu ku yidhi: naaqat Allah, war hasha Ilaahay iska jira.
War hasha Ilaahay daaya, naaqat Allah, war hasha Ilaahay iska jira, wa suqyaaha, iyo cabitaankeedaba iska jira. Fakadabuuhu, way beeniyeen nebigii. Facaqaruuhaa, wayna buqno gooyeen, hashii bay buqno gooyeen. Buqnogoynta waxaa la yidhahdaa neefkuu taagan oo labada lugood laga jaro weeye. Fakadabuu, way beeniyeen nebigii. Facaqaruuhaa, way boqno gooyeen oo hashii bay boqno gooyeen. Fadamdama, waa halaagay, calayhim, korkooda, rabbuhum, Rabbigood waa halaagay oo Rabbi baa halaagay weeye. Bidanbihim, ay bisababi dambihim ayaa lagu halaagay, dembigoodii ay galeen iyo dembigaas ay sameeyeen ayaa lagu halaagay. Fasawaaha, Rabbina waa simay weeye. Walaa yakhaafu, Ilaahay ka cabsan maayo, cuqbaahaa, ciribteeda, arrinta uu sameeyey cirib uga timaada iyo maaragtay wax waroo ka soo laabta Rabbi ka cabsan mahayo. Macnaheedu waxa weeye, markii aad wax samaysid, hadda waxa weeye qofkaad wax ku samaysid dad baa ka dambeeya, ehel baa ka dambeeya weeye, maxkamad iyo dowlad baa kaa dambaysa weeye. Haddii uu boqor yahay ama dowlad maanta dowladaha caalamka ka mid a ay wax samayso, waxa weeye waa lagu dacweynahaya, iyo maxkamad baa lagu saarahaya, iyo qaramadii madoobeyd baa go'aama soo saartay, iyo cunaqabatayn baa lagu saarahaya, iyo xiriirkii baa lagaa jaranahaya, iyo safaaradaha lagaa qaadanaya, iyo naarta iyo waarsa iyo dhulka iyo cirkaa lagaa soo weerarahaya. Rabbi ka baqi mahawe ay weeye. Macnaha ciqaabka uu halaagay iyo halaaga uu halaagay Rabbi subxaanahu wa tacaala kama cabsanahayo. Walaa yakhaafu, ka cabsan mahayo, cuqbaaha, ciribteeda Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsan mahayo. Markaan kusoo celinaya insha Allahu tacaala, dhagaha la furaya, indhahaba waa la isweydiinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay, waduxaaha, iyo barqadeeda ama maalinteeda ama iftiinkeeda kaad rabtid u fasiroo dheh. Washamsi, maalintiiba waxaan ku dhaartay qoraxdii, iyo waduxaaha, maalinteedii ayaan ku dhaartay. Waalqamari, dayaxaan ku dhaartay, idaa talaaha, markuu raaco. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaaha, markii uu faydmo. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaaha, markuu daboolo. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, wamaa banaaha, macbuudka dhisay. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa taxaaha, macbuudka Rabbiga dhisay baan ku dhaartay buu leeyahay Ilaahay. Wanafsi naf, iyo wamaa sawaaha, Rabbiga maaragtay simay oo ekeysiiyey weeye. Faalhamahaa, ogeysiiyey, fujuurahaa, macsideeda, iyo wa taqwaaha, iyo Ilaahay ka cabsigeeda labadaba Rabbiga subxaanahu wa tacaala ogeysiiyey oo ku ilhaamiyey weeye. Intaa ka gadaal waa reer Tamuud booyey aayaddu suuraddu inteeda ka dambe. Kadabat, way beenisay, Tamuudu, Tamuud waxay beeniyeen nebigoodii, bitaqwaaha, qooqooda ayay ku beeniyeen iyo macaasidii ay samaynahayeen sababtiisii bay ku beeniyeen. Kadabat Tamuudu, reer Tamuud way beeniyeen, bitaqwaaha, qooqoodii. Idinbacatha, xilli bay beeniyeen, idinbacatha, ay bixitimiyeen oo ay soo saareen oo uu u soo banbaxay weeye, ashqaahaa, midkoodii ugu shaqisanaa oo ugu ayaanka daraa. Ashqaaha waa ayaan darri, waa shaqi, waa mid xun oo maaragtay ugu ayaan daran dadka weeye, ugu nasiibka xumaa weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa asagii maaragtay lahaa laba qof baa ugu daran adduunka, macnaha dadka ugu shaqisan. Nin waxa weeye waa ninkii hashaas boqon gooyey, midka labaadna waa midka Caliyow kugu dhufan doona halkaas, macnaha ku dili doona, Cali bin Abi Taalib ninkii dilay weeye, maaragtay oo khaarijiga ahaa. Faqaala lahum, waxa uu ku yidhi Rasuulullahi, rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: naaqat Allahi wa suqyaaha, war hasha Ilaahay iyo waraabkeeda ka digtoonaada. Fakadabuuhu, way beeniyeen, facaqaruuhaa, way boqnogeeyeen. Fadamdama, waa la halaagay, calayhim rabbuhum, Rabbigood baa halaagay, bidenbihim, dembigooda sababtoodii baa lagu halaagay. Fasawaahaa, wuu simay. Walaa yakhaafu, ka cabsan mayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, cuqubaaha, cirib xumo ka cabsan mahayo. Wallahu aclam. Ilaahay subxaana.